إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، عادني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmayaa isu kaashiga xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay weyneyntiisa, cabsidiisa, baryadiisa, rajadiisa, doonista raxmadiisa, ka warwarka maalmaha adag ee dambeeya. Waxaanan naftayda iyo nafihiinaba uga digayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoo abuurtay cibaado iyo isaga xuskiisa inaan hilmaano. Dadka Ilaahay hilmaama maalinta aakhiro, adduunka, su-aasha qabriga, howlka qiyaamaha, dhibka jidka siraad iyo dhibka ka horeeya naarta jahanaba, intaba khatar bay u yihiin. Ilaahay wuxuu jannada u abuuray in laga shaqaysto subxaana wa tacaala, isagoo fadligiisa iyo karaamadiisa iyo deeqdiisa ku bixiya oo wax camal gooya aanay ahayn. Haddana qofka dadaala ee Ilaahay qalbigiisa uga muujiya inuu Ilaahay jecelyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay fadli badan buu siinayaa. Qofka Ilaahay cadow u noqda iyo diintiisa iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala, kaasna Ilaahay wuxuu kaga argoosanayaa naarta jahanaba, walciyaadu billaah. Lidaalik waxaynu kusoo guda jirray duruusteennii aakhira war jira. Darsigani waa darsigii 22aad xagga tirsiga, yacni cajaladaha ama duruusta qaar baa A iyo B leh, marka nambar ahaan waa kii 22aad, laakiin way ka badan yihiin. Waxaynu maraynay sahayda aakhiro, inagoo kasoo warranay cadaabulqabriga, su-aasha qabriga, waxyaabaha qabriga laynagu weydiinayo. Ayaamkan waxaynu kusoo jiray aakhira war jira duruusta, khaasatan sahayda aakhiro. Camalkii 84aad ama 83aad acmaasha yacni aakhiro sahayda looga dhigto ee waaweyn ee Ilaahay muuminiinta uu ugu talagalay inay kaga badbaadaan dhibka adduunka, dhibka aakhiro, su-aasha cadaabulqabriga, howlka maalinta qiyaame, dhibaatada jidka siraad iyo naarta jahanamaba, acmaashay kaga badbaadaan Ilaahay uu siiyey iska fudud.
Qaar ka mid ah oo inuu bixinay sahayda aakhiro oo hoos imanaya mowduuca aakhira war jira, war lagu badbaado iyo war laga naxo labaduba saynu soo maray. Waxaa ka mid ah masalada 84aad ama 85aad, qofka muuminka ah Ilaahay ajarku ka siiyo subxaana wa tacaala haddii ay ka dhintaan awlaadu dhalay. Min xadiisi Abi Hureyra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi xadiis alqudsi, yaquulu allahu tacaala, Ilaahay baa la hadlay addoomihiisa. Muxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala? Maa licabdilmu'min cindii, addoonkayga muuminka ah umay sugnaanin agtayda jazaa, abaalmarin iyo ajar weynaan siiya uma sugnaanin, idaa qabadtu, markaan oofsado, safiyahu min ahli dunya, kuwii uu jeclaa ee uu doortay Ilaahay u dooray ee adduunyada Ilaahay ku siiyey rayxaanadiisii iyo udugiisii iyo ubadkiisii. Ilahay wuxuu uhi marka aan qabto, huma ixtasabahu, dabadeedna uu Ilaahay ugu ajar dalbo oo idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay baana leh, Ilaahay baanu u laabanaynaa, wixii qalbigayga ka soo gaay ee ubadkayga ah Ilaahay baan ajar kaga doonayaa. Fa ina lilaahi maa acdaa walahu ma akhad, Ilaahay wuxuu leeyahay wixii uuna siiyo, waxaa kaluu leeyahay wixii uu qaato. Hadduu sidaa yidhaahdo ila aljanna, wuxuu rasuulku leeyahy sal ly slam, Ilaahay xadiisulqudsi, addoonkaasi intuu Ilaahay hawlka adduunka ka badbaadiyo oo cadaabta qabriga ka badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo hawlka maalinta qiyaame dadku ay halaagmayaan, oo jidka saraad naartiisa ka badbaadiyo iyo inuu naarta jahanamo dubuq yidhaahdo, ayaa Ilahay wuxuu ihi ma laha ila aljanna, janna mooye wax kale. Allahu akbar, allahu akbar. Dalika fadlullahi yu'ti man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Maxaynala gudboon walaalo? Nafteena inaynu tarbiyeyno. Yani tarbiyadu waxay ku jirtaa yaqiinsiga qadarka Ilahay aad yaqiinsato. Yani qadarka Ilaahay hadduu inagu keeno ehelkeenna, awlaadeenna, aswaajteenna, aabayaasheen, waalidkeen, kuwaynu jecel lahay, tolkeen, xididkeen, markay geeridu ku timaado, ilaa xaggaasaynu ku soconaaye, qofku inuu yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay uu qofku isu dhiibo tasliim rasmi ah, Ilahay wuxuu leeyay addoonkaasi ma leh ila aljanna. Maa licabdi mumin cindii jazaa, addoonkayga muuminka iyo addoontayda muuminadii abaal agteeda kuma leh idaa qabadtu safiyahu, markaan oofsado kii safwada oo ahaa qalbigiisa, min ahli dunya, ubadkiisii adduunyada ah, uma ixtasabahu, dabeedna uu ku ajar dalbo, uha Ilaahu masiibadayda ajar iga sii, ila aljanna, Ilaahay jannada mooye wax kale ma siiyo. Xadiiskaas Imaam Bukhaari ayaa kusoo saaray saxiixiisa. Masalada 85aad, sahayda aakhiro lagaga badbaado dhibka adduunka, Ilaahay lagu helo su-aasha qabriga oo lagu fududeeyo, hawlka lagaga badbaado maalinta la qatan yahay la qaawan yahay, jidka siraad lagaga fakado, naarta jahanamo Ilaahay uu kaaga kaxaynayo. Waxaa ka mid a rasuulku wuxuu leeyahy sala alla alay slam, dhegeyso: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih. Toddoba Ilaahay baa u hadheeya, hadhkiisa u hadheeya maalinta hadhka Ilaahay mooye hadh kale aanu jirin. Min xadiisi Abu Hureyra can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu leeyahay: sabcatun. Maxaa loo badiyey chanceska? Waxaa loo badiyey iyo tirada sahayda aakhiro, yacni qofku inuu dadaalo, qofka muuminka Ilaahay fadligiisa waafajinaya inaanu Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa ballaaran iyo nafxaadkiisa waxba ka waayin. Toddobada loo hadhaynaya maxaa ka mid ah? Ilaahay tacaala ugu hadhanaya fii dillih, hadhkiisa, yowma laa dilla ilaa dillah, maalinta Ilaahay hadhkiisa mooye hadh kale aanu jirin. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad imaamu caadil, imaamka ama qofka walaayo iyo hoggaan ummad ku leh, ummaddaasi ama ha yaraato ama ha badnaato, hoggaanka ummad buu hoggaanka u hayaa. Allahu akbar. Hoggaankii isaga ayaa u hayaa, waa imaam. Imaamnimadu waxa weeye waa inaad ummad hoggaanka u haysaa, dowlad, wasaarad, iskuul, degmo, tuulo, dadkii ahludiinka ahaa, alimaam. Allahu akbar. Imaam alcaadil, qofku shaqadaa u hayo hadduu dadaalo oo uu ku cadaalad sameeyo, waxa weeyaan wuxuu helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka adduunka, dhibka qabriga, howlka maalinta qiyaamo loo hadhayo ka badbaadinaya Ilaahay, jidka siraad buu ka badbaadinaya, jannadu Ilaahay gelinaya subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, a'imada iyo dadka ummadda loo dhiibo taladoodu hadday cadaalad sameeyaan, maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu ka yeelayaa calaa manaabiri min nuur, minbaroo iftiimaya, yaqbiduhum alambiyaau washuhadaa, ambiyadii ugu darajada sarreysay iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii, dadkii ugu darajada sarreyn jiray ayaa waxay odhanayaan halkaas ay nimankaasi joogaan alla yaa na geeya. Waa xaggee manaabirtaasi? Manaabir maarata calaa manaabir min nuur buu Ilahay dhigayaa cinda yamiini carshi raxmaan, Ilaaha raxmaanka carshigiisa dhinaca midigta ayaa mimbarada la saaraya nuurka. Kuwaasi waa ayo? Waa kuwa ka cadaalad sameeye ehelkooda iyo naftooda iyo dadkooda, wamaa wullu, iyo wixii loo dhiibay inay ka walaayad sameeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalkayga muslimka aho, haddii Ilaahay hoggaan kuu dhiibo, dad muslimiin Ilaahay gacanta kuu geliyo, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, imaa inaad ku halaaganto waa imaa inaad jannada ku gasho.
Dhibka adduunka kaga badbaado, su-aasha qabriga Ilaahay kugu sugo teeda toosan, naciimka jannada ku hesho, howlka qiyaame Ilaahay kuu hadheeyo, maalinta harhkiisa mooyo hadh kale aanay jirin, jidka siraada iyo naarta lagu turunturoodo Ilaahay kaaga badbaadiyo, jannada Ilaahay furheeda kuugu dhiibo, carshiga Raxmaanka midigtiisa Ilaahay manaabir nuura uu ku saaro. Ambiyada iyo shuhadada ay yidhaahdaan talow halkaasay kuwaasi ku helaan. Laakiin qofka cadaaladda kaga taga ee daalimka noqda ee ciddii loo dhiibay beenta u sheega, waxay ka mid noqonayaan kuwaasi kuwaanu Ilaahay arag subxaana wa tacaala. Ilaahay yidhi thalaaatun laa yanduru Allahu ilayhim, Ilaahay saddex ma eego subxaana wa tacaala, maba eegaba. Kuwaanu eegin maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah malikulkadaab, nin hoggaankii ummadda loo dhiibay oo boqortooyo iyo Ilaahay milki siiyey oo ummaddoona Ilaahay gacanta u geliyey oo haddana beenala ah, halkuuga cadaalad samayn lahaa, runta u sheegi lahaa, Ilaahay ma eego subxaana wa tacaala. Kii cadaaladda sameeyeyna Ilaahay baa u hadhinaya, sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillu, alimaamu caadil. Kaasna waa malikulkadaab, laa yanduru Allahu ilayhi, Ilaahay ma eego. Waxaa lamida walciyaadu billaah ashaykhu zani, walciyaadu billaah, oday weyn oo ciro leh oo shahwadiisii baaba'day, 70 jira maarta, 60 iyo 70 jira, oo haddana meelaha dumarka maarta walciyaadu billaah dabada guraya, shahwoba male, shahwadiisa hoos bay u dhacday, haddana shar iyo zino. Ilahay yidhi laa taqrab walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha wasaa'at sabiila. Daba socda. Ka kalena waxa weeye waa caayil mustakbir, qof faqiir ah oo haddana ummaddii iyo adduunkii ku kibraya walciyaadu billaah. Saddexdaa Ilaahay ma eego. Qofka labaad toddobada loo hadheeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala sahayda aakhiro Ilaahay ku badbaadiyey, gacanta Ilahay u geliyay, waayo waa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala, aadaan ku maqlaya, u soomaya, u tukanaya, wuxuu maqlo iyo wuxuu arko iyo wuxuu ka fikiro iyo wuxuu ka uro, wuxuu ku dadaalaya inuu waafajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Allahu akbar. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdee, Ilahay wuxuu ugu ballan qaaday inuu hadheeyo, fitnada adduunka ka badbaadiyo, qabriga Ilaahay ku badbaadiyo, qiyaamaha hawlka Ilaahay inuu hadheeyo, jidka siraad Ilahay inuu ka badbaadiyo iyo cadaabkiisa, jannada furheeda in loo dhiibo. Qofka saddexaad ee xadiiskan Ilaahay subxaana wa tacaala sahayda aakhiro iyo qabriga iyo qiyaamaha waxaa dambeeya Ilaahay uu ku guuleynayo, wuxuu rasuulku yihi sal ly slam waa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, waa nin Ilaahay qalbigiisa subxaana wa tacaala suray masaajidka. Qalbigiisa halkuu suran yahay? Masaajidkuu suran yahay. Wuxuu dhowrayaa salaada, wuxuu dhowrayaa muxaadarada, wuxuu dhowrayaa wax xaq ka socda masaajidka. Allahu akbar.
Ilaahay guryihiisa iyo adareeska Ilaahay laga helo marba ku cararaya, ku dadaalaya. Ilaahay buu rabaa inuu la kulmo. Ilahay baa fadligaa bixiya. Mucallaqun qalbuhu fi lmasaajid. Meel shaydaan ka ooyo, shaydaanku waa meesha ugu necbiyey masaajidka Ilaahay subxana wa tacaala. Xataa Dajaal masaajidka rasuulka qubayla saaca markuu Dajaal soo baxo awooduma leh inuu masaajidka rasuulka galo sal alla alay salam. Buurtuu soo taagaya Uxud ee ka sarreysa. Soniya hada qasru Muxamed, qasrigii Muxamed waa kaas. Walaa yastadiic an yadkhula fiih. Wallahi Dajaal adduunkao dhan uu fasaahadinaya, laakiin awooduma leh. Allahu akbar, Allahu akbar. Maqli maysid miyaa? Aan kula dhegeysane. Allahu akbar. Imaqli maysid miyaa walaalo? Haddii aanad maqlayn halkaa ku qor maaragtay, yani waxaan isleeyahay waa lagu maqlayaa. Jazaak Allah. Marka walaalayaal, qofkaas waxa weeye ka kale waa ninkaas qalbigiisa lagu xidhay masaajidka. Ka kale waa ayo? Rajulaan itaxaabaa fillaah, laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday. Alxubu fillaah wuxuu ka mid yahay saahida aakhiro, waxyaabaha dhibka adduunka, dhibka qabriga, dhibka howlka maalinta qiyaame, dhibka naarta jahaname laga badbaado, Ilaahay jannada furihiisa kugu siinayo, lagugu hadhaynayo. Muslimiinta Ilahay dartii ma u jecesha mise Ilahay dartii maad u nacabta? Aaway muslimiinta maanta jacaylkoodii? Waxay ku bedeleen qabiil iyo qurun iyo fadhi ku dirir iyo warka shaydaanka. Maanta waa idinka arkay Facebook, internet, waxay u malaynayaan Ilaahay inaanu joogin subxaana wa tacaala. Qofku yacni wuxuu doonaa buu ku hadlayaa. Markuu soo galo inuu bini aadan wax ka sheego ama laqwi ama masiibo ayaa warkeena u batay, walciyaadu billaah. Laakiin in laga fidiyo waxyaabaha guusha lagu gaadhayo adduunka, guusha afar qabriga, guusha howlka qiyaame, guusha jannada, waa kana haddaynu isu sheegaynaa. Waxaa ka mid a kuwa loo hadhaynaya sabcatu yudilluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dil, rajulaani taxaabaa fillah, dad Ilaahay dartiisu jeclaaday, ijtamaca caleyh, Ilaahay dartii isu jeclaadaan bay ku kulmeen, waayahay, watafaraqa caleyh, way ku kala tageen. Ninka kale waayo ama gabarta kale waayo? Warajulu dacatu imra'a, ninay u yeedhatay qof dumari, daatu mansabin wa Jamaal, waa gabadh qurux badan, reer ka dhalatay, wax lagu caaya aan lahayn, ayaa intay isu soo diyaarso cidla ka heshay ayaa waxay tiri maaragtay ii kaalay. Faqaala markaasaa wuxuu uhi innii akhaafu Allah, Ilahay baan ka baqayaa. Ilaahay haybadiisoo xasuusta, in cibaada loo abuurtay baa xasuusta, Nebiyullaahi Yuusuf baa xasuusta. Markay Sulaykha tidhi boqoraddii korisay ee boqorka dalka oo dhami uu qabay ee isagoo addoona loo keenay gateenay xoreeyeen baa tiri hayta lak, ii kaalay, waan isu kaa diyaariye. Markaasuu yihi macaada Allah, Ilaahay baa laga magan galaa makaanka. Innahu rabbi, ninka ku qabaa waa sayidkaygii, innahu laa yuflixu daalimuun, kuwa daalimiinta ee ballanta ay galeen iyo wixii abaal loo galay xumaan kuwa ku abaaliya waa daalimiin buu yidhi. Jeel buu u galay inuu xumaan ka fogaado.
Jeelka muxuu ku bedeshay? Xariirtii loo goglay, xariir loo goglay jeel buu ku martay, ayuu ku doortay. Yuusuf buu xasuustay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah. Qofka kale waayo, warajulun tasadaqa bisadaqa, sadaqo ayuu sadaqaysta, fa akhfaaha, wuu qariyey, xataa laa taclama shimaaluh, ilaa midigtiisi bidixiisi ay ogaan weyday maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiis waxay bixinayso. Yacni qofka noocaasi sadaqadii wuxuu ku bixiyey ikhlaas, Ilaahay dartii. Wuxuu iska ilaalinayaa khuyalaa iyo in dadku ogaado inuu xoolo bixiyo. Iyo ajar ka rabaa Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Kaasna ashkhaasta Ilaahay sahayda aakhiro uu ku badbaadinaya buu ka mid yahay. Ninka kale waayo, wa rajulu, nin weeye, dakara Allah, Ilaahay buu xasuustay subxaana wa tacaala oo xusay, khaaliyan, isagoo cidlo jooga, fa faadat caynaahu, indhihii baa ilma ka soo dareereen, oohin Ilaahay cadamadiisii iyo dikrigiisii iyo xuskiisii ayuu keligii xasuustay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa wuxuu geliyey raxmad, uu la ilmeeyey, fa faadat caynaahu. Allahu akbar. Walaalo, waxyaabaha sahayda Ilaahay ina siiyey aynu aakhiro ku tagi karno aad bay u fara badan yihin, waxaynu tirin karna maaha. Meel kasta wuxuu Ilaahay ina siiyey beero acmaal ah oo waaweyn waynu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba kaga helayno: raalli ahaansho, janno, raxmad, nololaan laga gaboobeyn, nololaan laga geeriyoonahayn. Adduunyadani waa malcuun ah, ha isku xiijin. Ibliisku waa inoo cadow. Ilahay wuxuu leeyahy: walaqad adalla minkum jibilan kathiira. Wuxuu lumiyey generationno reer Aadam ah. Haddaba fiirso, generationu lumiyey, qabaa'il dhan, umam dhan. Afalam takuunuu tacqiluun buu Ilahay leeyahy. War miyaydaan caqli lahayn? Bal wuxuu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, Ilahay raallahaanshihiisa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, arrinta 86 ama yani haddaynu toddobada loo hadhaynayo khaslad khaslad haddaynu u tirino, waa dhowr iyo 90 baynu maraynaa insha Allah. Waxaa ka mid a waxyaabaha sahayda aakhiro inaad walaalkaa ziyaarato, walaashaa ziyaarato Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Gabdhaha walaal inay siyaartaan, wiilasha walaal inay ziyaartaan. Min xadiisi Abi Hureyra, rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam, can inabiyi sala Allahu alay wasalam ana rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhra. Ninbaa wuxuu siyaartay walaalkii oo magaalo kala degan. Fa arsada allaahu, Ilaahay wuxuu dariiqii uu ku socday ee uu walaalkii kusoo siyaaranayay wuxuu u dhigay calaa madrajatihi malakan, malag baa Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala, iska soo dhigay nin. Allahu akbar. Markaasaa qaala, wuxuu ku yidhi isagoo malagii nin iska dhigaya: ayna turiidu? Yani falamaa ataa caleyhi, markuu yimi wuxuu ihi ayse salaameen, qaala: ayna turiidu? Xagaad ku socotaa, maxaad doonaysaa? Qaala: uriidu akhan fi hadihi alqarya, waxaan doonayaa buu ihi walaal qaryadan ku socdo ku dhaqan, Ilaahay dartii aan u walaaloonay.
Qaala hal laka calayhi min nicma tarubaha, ma waxaad agtiisa ku leedahay nicmo intaad hore ugu gashay aad is leedahay hakaaga abaalgudo oo abaalkeedii aad ka soo qaadanayso? Qaala laa, maya buu yidhi, khayra annii uxibuhu, ninkaa waxaan u jecelay buuhi fillaahi caza wajal, ilaahay dartii baan u jeclay buuhi, lidaalika ayaan ugu socdaa booqasho. Aada ii dhegeyso walaal, sahayda aakhiro dhegeyso, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo karaamadiisa dhegeyso. Qaala wuxuu uhi fa innii rasuulullaahi ilayk, anigu waxaan ahay rasuul malag ah oo Ilaahay kuu soo diray. Muxuu kaa soo diray? Bianna Allaha qad axabak, Ilaahay ayaa ku jeclaaday. Muxuu ku jeclaaday? Kamaa axbabtahu fiih, sidaad addoonkaa ah, walaalkaa ah ama walaasha ah ee aada u socoto ee aada soo booqanayso Ilaahay dartii ugu jeclaatay baa Ilaahayna adiga kuu jeclaaday subxaana wa tacaala. Xadiiskaas Imaam Muslim baa wariye, waa xadiis saxiixa. Waxaanaad ogaataa xadiiskanaan kugu darayaa, idaa axaba Allaahu cabdan aw amatan, haddii Ilaahay addoon uu jeclado, waa xadiis saxiixa, aclamahu Jibriil, Jibriil buu ogeysiiyaa. Markaasuna Jibriilow, hebel baan jeclaadee jeclow. Fa axabahu Jibriilan, Jibriil baa maarata, Jibriilu, Jibriil baa jeclaada. Fa axabahu Jibriilu, thuma aclama Jibriilu almalaa'ikata, malaa'igtii buu ogeysiiyaa. Wuxuu dhahdaa ina Allaha axabba, Ilaahay wuxuu jeclaaday fulaanan ee fa axibuuhu, idina jeclaada. Fa axaba almalaa'ikatu, malaa'igtii baa addoonkii jeclaata ama addoontii. Thuma unzila, waxaa loo soo dejiyaa yani khalaa'iqda fii quluubihim ayaa kalgacalkiisa lagu soo dejiyaa. Fa axabahu alkhalaa'iqu, maaratay khalaa'iqdii adduunka joogtay baa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyaa qofkaa inay jeclaadaan. Ilaahuna jeclow, Ilahu jacaylkayga Jibriil ogeysiiye, Ilaahu malaa'igta jacaylkayga ogeysiiye, Ilaahu jacaylkayga khalqiga kusoo deji. Lidaalika addoonkan Ilahay baa jeclaaday. Markaasaa malag loo soo diray. Markaasaa la yidhi maxaggaad ku socota? Masuul walaalkayoon jecelay Ilaahay dartii baan soo booqanay. Markaasaa la yidhi miyaad abaal ku leedahay uu kuu gudayo? Markaasuu yihi maya, Ilaahay dartii un baanu jeclay. Markaasaa wuxuu yidhi anigu waxaan ahay malag Ilaahay kuu soo diray inaan kuugu bushaareeyo Ilaahay inuu ku jeclaaday, maadaama addoonkaas Ilaahay dartii aad u jeclaatay. Bulshadeennu maanta maxay ka shaqaysaa? Inay isnacdo, inay tuulo tuulo u googodo, inay qabiilo qabiilo u googodo, inaynu Facebooka isku aflagaadayno, inaynu websaydada isu furanno, in dhexdeenna masiiba ka socoto, in ninba nin u daba jeediyo, in ninba nin dilo, in ninba nin godoomiyo, in ninba nin u xanto, in ninba nin hilbihiisa cuno. Ayuxibu axadakum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumu baa layidhi maarata. Ninba ninka kaleu hilibkiisii oo hilibka walaalkii oo dhintay u dhigma ayuu cunayaa. Markaasuu ugu dhowaanayaa shaydaanka. Maxay dadku maanta ka shaqeeyaan? Soo maaragtid sahayda aakhiro, soo maaragtid dariiqada lagu gaadho Ilaahay iyo jannada, fudaydkooda ka waran, fudaydkooda wax u dhigmaa ma jiraan walaalayaal. Waxaa ka mid ah walaalayaal Waxyaabaha saahida aakhira lagu helo. Allahu akbar. Waxyaabaha saahida aakhira lagu helo ee jannada lagu galo waxaa ka mid a addoonku, min xadiis Jaabir bn Cabdillaah, xadiiskaa hore Muslim baa wariyey, wuxuu uhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala Allahu alay slam yaquul, rasuulka: man laqiya Allaha, ninka Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi shay-a, isagoon Ilaahay wax shirki ah u samayn, Ilaahay og inuu naafic yahay, isagu keligii wax anfaco, Ilaahay keligii inuu daari yahay og, towxiidka khaaliska ah dhadhamiyey, isaga keligii u sujuuda, u rukuuca, u sooma, isaga dartii wuxu bixiya, dartii wuxu diida, dartii Ilaahay wuxu jecel, hawadiisa aan Ilaahay ugu shariig yeelin. Ila shirkigu hawadu ka dhasha. Farayta man itakhada ilaahahu hawaa wa adalahu Allahu calaa cilm wa khatama calaa qalbih wa samcihi wa basarih, walciyaadu billah. Qofka aan hawadiisa Ilaahay ugu shariig yeelin oon Ilaah ka yeelan, oo qalbigiisa iyo samcigiisa iyo garashadiisa aan Ilaahay daboolin, qofkan qabiilkiisa Ilaahay ugu shariig yeelin, wax kasta oo Ilaahay cibaadadiisa iyo weyneyntiisa iyo maxabadiisa iyo kalgacalkiisa iyo khuduuciisa iyo khashyadiisa iyo isaga raaciddiisa aad uga tagto oo Ilaahay aad ka hormariso, Ilaahay xuquuqdiisii aad siiso, waa shirki weeye. Kaas baa la yidhaha wadaajin. Lidaalika waxaa la yidhi: man laqiya Allaha, ninka Ilaahay la kulma, laa yushrik bihi shay-a, ama addoonka ama addoonta Ilaahay la kulanta ama la kulma isagoon u shariig yeelin, waxyaabaha Ilaahay iska leeyahay aan siinin, Ilaahay muxuu siiyaa? Saahida aakhiro, dakhala aljanna, jannadu Ilaahay geliya, qabriga nicmadiisaa la siiyaa, howlka qiyaamaa laga badbaadiyaa, jidka siraad buu ka badbaadaa, naartaa Ilaahay ka badbaadiyaa, furaha jannadaa loo dhiibaa. Dakhala aljanna. Altawxiid, qofka tawxiidku ka lumana naartuu ku uraa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi Suuratu Nisaa: waman yushrik billaah. Maya, aayaddaas waa Suurat Lxaj. Aayaddan sheegaya aan rabaa waxa weeye: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay ma dhaafo dembiga an yushraka bihi, in loo shariig yeelo Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru duuna dalika liman yashaa. Wixii shirki ka sokeeya Ilaahay ciddu doonaaba u dhaafaa. Aayaddaa kalena waxay ahayd: waman yushrik billaahi fakaanamaa khara min asamaa. Marka ruuxdiisa, duruustii horan kaga warran, ee xagga sare la qabadsiiyo, waa lasoo tuurayaa. Fatakhtafuhu dayr, shimbiraa la kala tegaya, aw tahwi bihi riix fii makaani saxiiq, dabaysh waxay kusoo tuuraysaa meel fog ilaa qabrigiisii lagu soo celiyo, lagu ciqaabo. Horeynu uga soo sheekeen. Rasuulku wuxuu leeyahay darafka labaad ee xadiiska: waman laqiyahu, qofka la kulma Ilaahay subxaana wa tacaala, yushriku bihi shay-a, isagoo Ilaahay u shariig yeelaya, kaasina rasuulku wuxuu ihi dakhala naar, naartuu galaa, walciyaadu billaah. Iska ilaali walaalkayga muslimka ah oo shirkiga, qabiilka iska ilaali. Ilaahay xukunkiisa xukun qayrkii ha uga tegin, wuxuu Ilaahay jecelyahay qabiilkiina ha uga tegin, qubuur ha u sujuudin, qof dhintay waxba ha weydiisan, Ilaahay keligii, hadduu rasuul yahay, hadduu malag muqaraba yahay, Ilaahay baa kugu filan subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay qeyrkii ducada iyo cibaadada iyo khuduuca iyo khushuucda, Ilahay keligii baa iskale, cidaan isaga ahayn haddaad siiso, walaalkayga muslimka ahoo walaashayda muslimka ahay, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday qofkaasi inuu naarta ku uro. Waxaan ku gebagabeynayaa xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee qabriga lagu badbaado, qiyaamaha howlka lagaga badbaado, jidka siraa lagaga badbaado, jannada lagu galo, naarta lagaga badbaado, Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid ah acmaasha kuwa la daa'imo. Waa in qal haba yaraado. Min xadiis Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, qaalad waxay tidhi: su'ila rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayu lacmaalu axabu ila Allah, acmaasha keebaa Ilahay ugu jeceliyay subxaana wa tacaala? Ya Allah, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Liibaan kasta carabka rasuulkeena lainoo soo mariyey sala allah alay wasalam. Qaala rasuulka wuxu uhi sal ly slam: adwamuha, saaxiibka samaynaya ama saaxiibadda samaynaysaa camalkay ugu daa'imto, waa in qalla haba yaraadee, ayuu Ilahay ugu jeceliyay subxaana wa tacaala. Ilaahay sir mala leedahay? Ilahay maxaad sir la leedahay? Ma salaado sunnaa? Ma soon sunnaa? Ma sadaqa sunnaa? Ma ziyaaro walaalaha aada ziyaaratoo sunnaa? Ma akhlaaq suuban? Ma dad dhibaataysan baad guryahooda uga soo shaqaysaa? Ma dadkaad khayrka la wadaagtaa? Camalkaa daa'into ee Ilaahay jecel yahay ee doonaysa inaad ku badbaaddaa, waa in qalla haba yaraadee, waa maxay? Khayr Allah ku siiyo walaalkayga muslimka, walaashayda muslimka ahay. Jazaakum allahu khayr. Yani saacaadkaas koobanaynu wada qaadanay, Ilaahay subxaana wa tacaala yani hadalkaan leenahay iyo ficilkeenna iyo qalbigeenna iyo qanaacadeena Ilaahay iswaafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa umahadnaqa Ilaahay inaga yeelo. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, qabriga dhibtiisa, adduunka fidnadeeda, hawlka, jidka siraad, jahanaba dhibkeeda, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynagaga badbaadiyo, haynaga yeelo. Saynu imaka jaaniska isugu helnay, waxa wanaagsan wada dhegeysanay, kuwa Ilaahay wanaagga subxaana wa tacaala aakhiriya adduunkaba camalkooda ugu khatimo, Ilaahay u garansiiyo, xumaanta uga fogeeyo, xaqa isu kaashada. Wajazaakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Duruustan waxaa la idhaahdaa Aakhira War Jira, yacnii degelka Facebookeyga iyo WhatsAppka. Caawa darsigii 22aad baan akhrinay, yacnii iyadoo kooban maaragtay iyo iyadoo dhaadheerba waan soo akhrinay. Duruustii hore ku laabta, kuwa dambena la qabsada. Wajazaakum allahu khayr. Darsiganna faafiya oo sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.